Xildhibaanadeena sharafta leh oo ugu horeysa Xildhibaanad Cibaado, guddoomiyaha caasimadda ahna maayarka caasimadda Galmudug, guddoomiye Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha ka socda wasaaradaha, dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada, iyo intii kaloo marti sharafoo nagala soo qayb gashay munaasimaddan qiimaha badan oo ay ardadu ku qalin jebinayso. Waxaan idin leenahay dhammaantiin soo dhowaada, ku soo dhowaada guud ahaan degmada Gadoon, ku soo dhowaada oo nabada oo sharaf leh oo horumaro badan ka socdaan saad aragtaan. Gaar ahaan waxaan idin leenahay ku soo dhowaada macadkan waxbarashada ee ardadu ka qalin jebisay qaybtiisa Gadoon, macadkan Caydaruus qaybtiisa laantiisa Gadoon ku soo dhowaada oo munaasabadan qaaliga oo quruxda badan ay ka socoto waa idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa juhdigii iyo waqtigii aad soo bixiseen, waa idinkaga mahad celinaynaa 100%. Waxaan rajaynaynaa iyadoo intaan ka ballaaran inaad nagala soo qaybgeli doontaan, waa idinka rajaynaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa qabanqaabiyaashii xafladdan iyo munaasabadan quruxda badan soo qabanqaabiyey, macallimiintii ku soo dadaasho wax soo bartay ardadan ka qalin jebisay, iyagana waa u mahad celinaynaa 100%. Waxaan leenahay waad dadaasheen, inaad halkaas ka sii wadaana laydinka rabaa. Iftiin badan ayaad magaaladan ka baxaya ood idinku horseedeen. Insha Allah mid ka sii badanna inaan gaarnaan rajaynaynaa. Waa u mahad celinaa macallimiintii iyo dhammaan intii ku soo dadaasho waqtiga gelisay. Waxaan leenahay halkaas ka sii wada, waa dadaasheen 100%, waa dadaasheen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardada ee ka qalin jebisay. Adeer Mire waa soo yareeyey, wuxuu yidhi 30, waxaa laydinka rabaa 36, 16kiina halkii ardayba waxaa laga rabaa munaasibadda tan ku xigta haddii Ilaahay yidhaah 16na laga rabaa halkii ardayba inuu wuxuu barto isagoo ka qalin jebiyo oo sii baro halkii ardayba. Dhammaantiin marti sharafka kale, odayaasha, dhallinyarada, waxaan idin leenahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Si sharaf leh ayaad hawshan u soo qabanqaabiseen, culummadii soo qabanqaabisay iyo macallimiintii intaba waan u mahad celinaa. Mas-uuliyiintana insha Allah waxaan rajaynaa iyadoo intaan ka ballaaran inay haddana nagala soo qaybgeli doonaan. Waa uga mahad celinaa juhdigii iyo dadaalkii iyo waqtiga ay soo bixiyeen. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin boqolkiiba.